Bandhigan oo loogu magacdaray socdaalka iyo dalxiiska oo ay fikireen dhalinyaro Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan labada gol ee baarlamaanka, qaar ka mid ah madaxda shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada iyo dalxiiska, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa dahafuray madashan lagu soo bandhigayo socdaalka iyo dalxiiska Soomaaliyeed, isagoo ka hadlay muhiimadda dalxiiska Soomaaliya uu leeyahay.
Marka perception change ayaa laba af buu leeyahay. Af gudaha waa dadka Soomaaliyeed naftigoodu waxay u baahan yihiin perceptionkooda in la bedelo. Midna bannaanka waaye, dadka caalamka fikirka ay Soomaaliya ka haystaan in la bedelo ay u baahan yihiin. Wasaaraddaydu taasay ka shaqaysaa, qorshe badanna ka leedahay, iyadoo dabcan madaxdayduna igu og tahay oo dowladdoo dhamm igu og tahay.
Dhalinyarada soo agaasintay madashan ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in ay bedelaan muuqaalka caalamku ka aaminsan yahay Soomaaliya.
Dhammaan search engineska si loo bedelo dhibka jira hadda ah, marka Soomaaliya qof uu raadiyo, waxa ugu horeeya ku qora Google-ka ama YouTube-ka waa waxa u soo baxaya waa sawir aan ka turjumayn quruxda dalka. Waxa aan rabno waa in la arka dhinaca qurxoon ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay gacan bira isaga qabtaan cadowga kusoo duulay ee fikrado shisheeye doonaya inay ku burburiyaan dalkan Soomaaliya.
Soo bandhigii halkan lagu soo bandhigay qaybo badan oo ka mid ah dalkaaga Soomaaliya, ma jirto cid idinla leh. Goobaha quruxda badan, magaalooyinka quruxda badan oo aan hubo qaar badan oo idinka mid ah inay garanayaan, qaarna aanay u suuro gelin, waa adinka dhaxalkiinnii. Marka dhaxalkiinna kuwa xambaarsan aragti shisheeye inayan ku dheeldheelin oo ayan meel ba'da ka dhigin, adinkaa laydinka rabaa inaad la timaadaan dadaalkeeda, aada xaqiijisaan dalkiinnu waxa uu ku horumarsan yahay.
Shirkadaha duulimaadyada ayaa halkaasi ku soo bandhigay barnaamij bakhtiyaa nasiib ah oo lagu bixinayo tigidhyo duulimaadyo ah oo meelo kala duwan lagu tegayo, waxaana ku jiray kuwa cimrada lagu aadayo iyo sidoo kale kuwa dalxiis ah oo gudaha dalka iyo dibaddaba isugu jiray. Marka laga soo tago fursadaha bakhtiyaa nasiibka ay ku guulaysteen dhallinyarada halkan joogtay, waxaa u dheeraa sidoo kale fursado shaqaa oo ay ka heleen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda oo ay maamulaan wasiirada halkan joogay iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Waxaan ku guuleystay aniga shaqo taasoo tahay civil aviationka. Maxaa la dhahayay, dadkii isiiyey iyo dadkii igu boorariyay inaan inta imaado aad iyo aada ugu mahadcelinaa.
Ani waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto cumro inaan aado, laakiin nasiib wanaag waxaan helay shaqo, maasha Allah, si aad ayaa usoo dhaweynaya.
Insha Allah, hadduu jooskayga oo noqdo oo qof walba jooskeeda noqdo, waxaan dooran maamulka Koonfur Galbeed Baydhabo Janaay inaan ku dalxiis tago, insha Allah.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa sheegay in lagu guuleystay ansixinta sharciga duulista rayidka oo Soomaaliya markii ugu horreysay yeelanayso, islamarkaana caalamka u muujiyeen inay wax ka qabteen arrimo badan.
Waxaa jiray xilli naloo sheegi jiray airportka habeen lagama soo degi karo, waa beenina. Waxaa la yidhaha Soomaaliya hawadeeda ma maamulan karto, waa beenina. Waxaa la yidhi ICAO idinkama oggolaan doonto inaad xor noqotiin, waan beeninay. Shirkad iyo hay-ado isku tegay Soomaaliyeed, travel agenciesku ma dhismi karaan baa la yidhi, taasina waa beeninay. Marka waxyaabaha inoo dhiman oo ay ka mid yihiin, insha Allah tacaala, Somali Airlines, waxaan rabnaa inaan beenino iyagana. Shalay sida aada la socotiin waxaa la ansixiyey sharcigii duulista rayidka ayaa la ansixiyey. Waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay yeelato sharciga duulista rayidka oo ay ansixiyaan golaha shacabka.
Bandhigan ayaa wuxuu ku soo aadayaa dhowaan markii ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya siyaasadda lagu maamulayo dalxiiska Soomaaliya.